Waxaan rag dhallinyaraha ayaa duuba, dhallinyarta aad daawata, bal iska daayay gabdhaha qaaraa daawada sigiska. Dhallinyarta Soomaaliyeed barnaamijkay u taqaana sigiska, haweenka iyo ragga laga duubo ayagoo dhaqankii nin iyo naag ka dhaxeeyey sameynaya galmo oo Soomaaliya caadi ka ah. Marka waxaanoo kale aada joogtayso, inkaar qabe, balaaye hele, iimaankaaga hoos u dhacayo. Iimaankaagu markuu hoos u dhacone, waxaad aan u nugushahay wax kasta oo xumaana inaad ku dhacdo, zinadii oo meel walba aad ka raadinayso. Gabadhii xanuunkii qarsatay, fool xumadii qarsatay, waa u labeeyey. Mar saddexaad uu haddana u saddexeeyey, mar afaraad uu afareeyey, mar shanaad uu u shaneeyey. Bismillah, wasalaatu wasalaamu calaa rasuuliillah. Waxaa maanta rabaa inaan laba aayadood iyo hal xadiis aan wax ka tilmaamno. Dhacdo qofka muslimkaa ee maanta diintiisa ilaashaday ay ku hoolan inuu diintiisa dhoorto, xaraash iyo xoolo jaban ayna u ahayn wax dhegihiisa dhibaya, oo dhacdo aada u xanuun badan ayaa rabaa inaan maanta ummadda kaga digo. Islaamku waxa uu nooga digo maslaxadaynaa ku jirto. Qur-aanku wuxuuna yidhi indhaha laaba. Sunnaha nebiga sala allahu calayhi wasalam waxayna nebiguna faray inaan haween iyo ragba indhaha laabno. Islaamku wuxuu diiday laba qofood oo ajnebiya inay gooni u baxaan. Islaamku wuxuu diiday in yuhuudda la isku ekaysiyo. Waxyaabaha layaab kale ee Soomaaliya ka dhacaya ee culimmada waaweyn loogu tago inay daaweeyaan, waxaad is leedahay wax haray ma jiraan. Ninkan caalimka weyn, Doctor Sheekh Abuukar Xasan Maalin, dhacdo loogu tegay oo aada naxtin iyo culayskeeda leh ayaa rabaa inaan ummadda maanta insha allahu tacaala aan kaga digno. Dhacdadaas inay kugu dhacdo amba ay saaxiibkaa ku dhacdana asbaabta soo socotaa keento. Kow, haweenka qaaqaawan daawashadooda oo la badsado. Dhallinyarta Soomaaliyeed barnaamijkay u taqaana sigiska, haweenka iyo ragga laga duubo ayagoo dhaqankii nin iyo naag ka dhaxeeyey sameynaya galmo oo Soomaaliya caadi ka ah. Doctor Sheekh Abuukar Xasan Maalin ma aha hooyo keligeed, ma aha aabbo keligii. Hooyadii iyo aabbihii oo iswado ayaa Doctor Sheekh Xasan, Sheekh Abuukar Xasan Maalin, masjidka uu duruusta ka bixiyo, cimri dheer oo caafimaad leh Allaha siiye, acmaashana Allaha ka aqbale, ayaa hooyo Soomaaliyeed baa masjidka banaankiisa shiiqi ku sugtay. Markuu soo baxaye waxay tidhi, ninkan inuu iga furan yahay iga hubi. Wuxuu sameeyey tiri inkaar qabahan muddo dhowr sana ayaan waaninayay. Haweenka Soomaaliyeed kuwa muslimaad ah oo ragga ka fiican oo xishoodka iyo dhaqanka iyo diinta Ilaahay ku ilaaliyey ayaa jira. Dhowr sano ayaan waxaan ku waday leedahay, war niyahow, sigiskan aad habeen iyo maalin fiirsanayso indhahaagana waa u taran yahay, diintaada ayuu dhibaato ku yahay, caafimaadkaaga ragninimaduu dhibaato ku naqanayaa, anshaxaaguu dilayaa. Walaalow, maanta nin reer laa tahay, iska daa. Waan ku kari waayey tiri.
Ninkii maalmo yar ayuu waxoogaa guriga ku xanuunsaday. Hooyadii oo guriga ka maqan ayay inta gabadhii soo taleefan garaysay ayuu waxay ku tiri aabbaha u qubay. Ciyaadan billaah. Muxuu sameeyey? Gabadhiisii ayuu dhaqan ku sameeyey, uu xoogay. Waa dhacdo mala awaala ma aha. Waxa ka hadlay waa nin weyn oo caalim ah, Doctor Sheekh Abuukar Xasan Maalin baa ka hadlay, asagoo aad u murugsan. Sheikh way isla socdaan. Shiiku dacwo daraf maqan yaha muusan qaadin, labadoodii oo iswado, aabbihii iyo hooyadiiha u yimiday. Gabadhii xanuunkii qarsatay, fool xumadii qarsatay, waa u labeeyey. Mar saddexaad uu haddana u saddexeeyey, mar afaraad uu afareeyey, mar shanaad uu u shaneeyey. Alislaamu huwa alxallu likulli mashaakil alxayaa. Islaamku wuxuu xal u yahay buuxa wax kasta oo mashaakil ah oo bani aadamka dhiba, hadday maaliyo tahay, hadday caafimaadkiisa tahay, hadday anshixiisa tahay, hadday indhihiisa iyo caafimaadkiisa iyo xibnihiisa ay ku tacalluqaan. Wax kasta oo bani aadamka diintiisa iyo aakhiradiisa iyo maalkiisa fasahaadaynaya ama caqligiisa bedelaya, islaamku wuu fogeeyey, wuu xarimay. Indhaha la laabo, haweenka yaa loo gelin ajaanibta, maxaa loo odhanayaa? Marka waxaanoo kale aada joogtayso, inkaar qabe, balaaye hele, iimaankaaga hoos u dhacayo. Iimaankaagu markuu hoos u dhacone, waxaad aan u nugushahay wax kasta oo xumaana inaad ku dhacdo, zinadii oo meel walba aad ka raadinayso. Aabe gabadhiisii shahwo ka doonay ayaan maanta maraynaa. Maaha adeer, adeer maaha, adeer hooyo qaba maaha, adeer aabba la dhashay maaha, waa aabe. Bulshaduna waa bulsho muslima. Kuwa aflaanta duuba ee anshaxumada duuba ee feelka loogu jiro, hadday ku yaalaan Via Roma iyo Via Liberia iyo Sinai iyo Subacaad iyo Waabiri, waxaan leeyahay aflaanta xunxun ee aad ka shaqaysanaysaan ka taga. Man taraka lilaahi, man taraka shay-an lilaahi cawadahu Allahu khayran minhu. Qofkii Ilaahay dartii wax kaga taga, Allahu rabbulcaalamiin wax ka khayr badan buu ugu bedelaa. Waxaan rag dhalinyaraha ayaa duuba, dhalinyartaa aad daawata, bal iska daayay gabdhaha qaaraa daawada sigiska. Ilaahay qur-aanka wuxuu ku leeyahay: ina aladiina yuxibuuna an tashiica alfaaxishatu fi aladiina aamanuu lahum cadaabun aliimun fi addunya waalaakhirati wallahu yaclamu antum laa taclamuun. Suuratu Nuur, aayadda 19aad. Ina aladiina kuwa yuxibuuna jecel an tashiica inay faafto alfaaxishatu tii xumayd, isqaawinta, isku ekaysiinta gaalada, afxumada, dhilaysiga, salaadaha waajibaadka oo laga tago, soomka oo la dayaco, wakhtigoo la dhumiyo. Allahu jala wacala wuxuu leeyahay an tashiica alfaaxishatu fi aladiina aamanuu, haddana ahlu kuwa Ilaahay rumeeyey dhexdooda ku samaynaya, Allah wuxuu yihi lahum cadaabun aliimun, waxay doorteen oo u sugnaaday cadaab waxanuujiyo. Waa goormee? Fi ddunyaa waalaakhirati. Adduunyadana cadaab bay leeyihiinoo Ilaahay baa dullayni, asaagood buu ka reebi, amraad iyo gaajo ayuu Ilaahay ku sallidaya. Maanta cudurka ka weyn muxuu yahay? Gabadhii aada dhashay inaad naagaysato. Cudurka ka weyn iyo musiibada ka weyn Iyo dembiga ka weyn markii shirki laga yimaado maxay tahay? Inaad gabadhaada aad wax ka doonto, ciyaadan billah. Ilaahay wuxuu leeyahay: wallahu yaclamu wa antum laa taclamuun. Allah ayaa wax ogsoon oo wax walba og, masaalixdiina adduunyo iyo midiina aakhiro. Wa antum laa taclamuun, idinku waxba ma ogidin. Kuwa daciifa oo masiirkooda meeshuu ku dambeeyahayaan aan ogeyn, guusha adduunyadana aan aqaanin, midda aakhirana aan dooro karin ayaa tihiin. Maxaa yeelay addoonku adduunyada guusheedana ma dooro karo, midda aakhirana ma dooro karo, laakiin Allahu jala wacala ayaa u doori karo. Addoonku asbaabtuu leeyahay, laakiin guusha Ilaahay baa bixiya. U fiirsada maanta meeshaan marayna, ma aha dhacdo shantay ku kooban maaha. Yaa ka hadlay? Waxaa ka hadlay Doctor Sheikh Abukar Xasan Maalin baa ka hadlay. Shiikow aada u murugsan ayaa ka hadlay meeshaan maanta marayna. Iimaanku uu daciifaa. Nabigu wuxuu leeyahay xadiis sala allahu calayhi wasalam: azani laa yazni azani xiina yazni wa huwa muuminun. Azani laa yazni, azani laa yazni xiina yazni wa huwa mu'minun. Zaanigu ma zinaysto xilliga uu zinaysanayo asagoo mu'mina. Gabadha muslimadda iyo wiilka muslimka zino kuma dhacaan ayakoo mu'min iyo mu'minad ah, ayakoo muslim iyo muslimad ah. Iimaankaa laga siibaya. Xilliga aad gabadha ajnabiga kaa aada xoodinayso, ee aad taataawanayso, ee aad shukaaminayso, ee aad macaansanayso, iimaankaa lagaa qaadaya. Maanta halkaasaan maraynaa. Waxaa leenahay: Ilaahu roob baan doonaynaa, abaar baan ugu dhacday. Ilaahu amni baan doonaynaa, dagaalo iyo colaad baa na daashatay, intaan ka helaynaa? Xumaantaasaa maanta guryahayna taale. U fiirsada maanta ninka hooyadii wax ka daya ee aayadii wax u doonto ee gabadhiisa wax u doonto, nebigu wuxuu yihi sala allahu calayhi wasalam, hala dilo yidhi. U fiirso, waa dunuubta waaweyn bay ka mid tahay. Ilaahay waxaan weydiisanaynaa inuu Alla na sugo, runtii inuu Ilaahay na sugo. Dadka muslimiinta waxaan anigoo naftayda ka bilaaway iyo idinkaba, salaadaha markaad dukataan ducadan ku ducaysta: yaa waliya alislaami wa ahlihi habbitnii bihi xataa alqaaka. Ducadaa badi markaad weysaysato, weysada kadib markaad sunno dukato, markaad waajib tukato, markaad jus qur'aan akhrisato, ducadaa badi, ducadaa hala badiyo. Xilli adag baa lagu jiraa. Diinta iyo iimaanka iyo islaamnimada Allaha noo ilaaliyo, Allahna nagu ilaaliyo. War xumaanta ha laga fogaado. Islaamku wuxuu ku taliya xal baa ku jira. Indhaha hala la laabo, asxaabta xunxun ha la iska ilaaliyo. Sow maahay nebigu sal alay slam kii dhahayay: yaa falyandur axadukum man yukhaalil, midkiin cidda uu la saaxiibayo ha iska eego, ha sahmiyo. Saaxiibka xun halkaasoo kaleu ku dhigaya. Ilaahay baan waxaan weydiisanaynaa inuu na sugo, xumaan naga ilaaliyo, hadday yar tahay iyo hadday weyn tahay. Meeshaasaan maanta maraynaa. Ninkaa maanta gabadhiisa ku shahwo ka jiriyey, ee gabadhiisa xumaan ku sameeyey, ee jirkiisi dib ugu soo noqday, maxaa sababay? Waxaa sababay xumaantii uu joogteeyaa sababtay, xumaantii uu joogteeyey ayaa sababtay. Asalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakatu.